Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash meel kasta aad joogtiin. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maanta maxaa noo diyaar ah? Macmacaankii ciidii Carafaan noo bilowday, insha Allah. Maanta ugu horeysa waa shushuumow, hadduu Alle idnay. Inta waxaa iigu jirta 3 koob oo koobkaas aan kusoo cabirtay oo bur ah, all purpose plain flour, qaado weyn oo sokor ah, qaado fiideeda oo cusbo ah, nus koob subag aan soo dhaalaaliya inta igu jiro. Subaga wuxuu ka dhigaa mis amaba saliid waxaa raysatida ku daraysaa. Garmash ukuntan haddaa ku darto iyo subag kow marka ugu horeysa iyo burka isku qastid, shushumowgaasid wuxuu noqonaa shushumo marka afka sas u taabato shagagax dhahayo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ani waxaan jeclay shushumowga markuu afka shax ku dhahayo. Walaalay, saana ugu rifaaqaysaa ugu subag intaadan biyo iyo waxna ku darin, ugu saliidda iyo burka isku dhexgelinaysaa amaba subaga marba waxaad ku suubsanayso. Waxaan hadda ku darsanayaa xabad ukun, xabad ukun aan ku darsanaya hadduu Alle idmo. Ukunta waxay ka dhigaysaa iyo saliidii aan saas subagii aan saas ku yeelay, subaga wuu carfinaya, saliidii way carfinaysaa. Hadba waxaa haysatid, qasab ma aha inaad subag ku darsid, laakiin aniga subagaan jeclahay. Markaa cunayo waxaan rabaa sida badhar badhar camal subag subag inuu soo carfo. Maasha Allah. Nuskoobkaas biyahan haystaa, laakiin si yaryar oo qaada qaada camal aan ugu darsanaa. Shuushuumooga burkiisa inuu bajaq noqdo lama rabo, waxaa la rabaa wax adag, aanan adeegna ahayn oo zaa'id dhagax ahayn, laakiin adeeg xigeen ah, si uu u noqdo wax is afka ku tirmaayo, sida cajiin camal uu kaaga noqonin markaa cunaysid, insha Allahu tacaala. Burka tartiib tartiib biyaha ugu darso. Walaalahey, inta hore noola joogtay, maasha Allah, soo noqosho wanaagsan. Ha iloobina like-ga iyo share-ka hadduu Alle idmo, commentiga wanaagsan oo quruxda badan. Walaalahay, maanta videogan hadduu kugu cusub yahay, waxaan kaa codsanaynaa mar ugu horeyn inaad like saartid adigoo meel kaleba aadin, kadibna subscribe-ka, gambaleelka daaratid, walaalaha la wadaagtid, insha Allah. Cunto yaroo fudud, indhaha, carabka iyo qalbigaba anfici doonta, insha Allah. Aan isla sameyneynaa markasta hadduu Alle idmo. Walaalahay, soo dhawaada. Ani macmacaanka reere macmacaan ma ihi, dhadhanaanka aada ugu fiicanahe, laakiin waxaan jeclahay ciidaaneeto gabar kastoo diyaarsan inuu ciidda usoo gasho oo iida gacanteeda wax kasta ay ku suubsatay, insha Allahu tacaala. Haye, haddee hooshaana la wado, waa la rifaaqayaa, si fiicana usoo rifaaqaynaa, aada iyo aadaa isku soo dhexgelinaynaa burkan. Waxaa la rabaa haddee xoogaaga inaa u sheegatid, macmacaan easy ma aha. Waa isku soo noqonaynaa, insha Allah. Walaalahay, waan soo rifaaqay, waa ka burki dhan wuu isku keenay. Saas inuu ahaadaa la rabaa burka oo shuushumooga, insha Allah. Waa ku kuusaneynaa. Waxaan ku dhahay shib iska dheh geed. Waxaa la rabaa markaa sas afka u gelisa shagagax kala dhahaa, insha Allah. Ila socda walaalahay, haddana waan ku kuusaneynaa. Saasaan kulli usoo kukuusaneynaa hadduu Alle idmo. Waxaa waaye si qiyaas gacan isla eg, kulli ma isla wada ekaanaysa, laakiin isku day inaad kuuskuuska dhan isla ekeysid, suu hadhow shuushuumooga asagana iskula kaa ekaado. Walaalahay, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, hanaga iloobina subscribe-ka, notificationka daarta, like-ga noo saara, commentiga quruxda badan. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada kulli. Walaalahay, saana usoo wada kukuusanay, almost way noo soo dhammaatay kukuuskii dhan. Intaaseyto 3 koob bur, familkaaga wuu kaaga badan yahay. Ani waaweynaan jecla, waxaan rabaa xabadii markaan la fadhiistay inuu qalb maskaxda juusta noqoto. Yaa maasha Allah, waa soo kukuusanay, saana usoo wada kukuusa. Haddana waxaan ku fidinayo aan idin tusinaya. Waxaa haysata wax ka dhigo. Shanla qori ma haysti, laakiin geedkan yaanyada lagu hoolo, karootada lagu hoolaan haystaa, kaasaan ku suubsanayaa. Haddaadan haysanin shallo, qasab ma aha inaad shalna raadisid, waxaa haysatid wax ka dhigo. Saasaa labada suul ugu riiriixaysaa, ugu ballaarinaysaa sida ugu badan oo aa ballaarin karto. Shanlada way dheer tahay oo ilaa dhirkeeda dhanaa ku ballaarinaysaa, laakiin kan wuu gaaban yahay. Laakiin maxaan suubin karnaa? Waxaa haysata wax ka dhiga waay. Maasha Allah, dhibic dhibicaasaytuu noo soo baxe, manooga daree maya. Shushuumo waa suubsan karnaa marka haddaaba geedkaanayta haysano oo yaanyada lagu holaayo.
Nooc kasta ahaado, noocan ha ahaado, nooci afarta gees ha ahaado, adiga waxaa haysatid wax kasoo saaro. Walaalahay, waan soo wada sameysanaynaa, kulli saana usoo wada sameyneynaa. Waxaan ku dhahe shib iska dheh waay, warle mala wadaay. Waa kaas saas si tartiib ah. Geedka maadaama subag lagu qasay, geesaha wuu kasoo gogo-ayaa oo laabmi weynna ma yeelanayo, laabmadaaseyta yarkuu yeelanaya. Laakiin markii oo aad ku suubinaysid shanlada, laba laabmuu galayaa, hadhow afkiisa ma kala qaadmayo. Laakiin kan waxaa laga yaabaa inuu afkiisa kala qaadmo markii aan dubeyno. Laakiin maxaan ka rabnaa? Muuqaalka shuushuumooga ma leeyahay? Wadi abuuha kuwad waay, kuwad yaa aada iyo aada ugu wad waay. Warle maalawada ayada wixii waxaa haysato wax ka dhiga waay, waxaa haysatid wax ka dhigo, noloshii aysan meelna kaa soo xirmin. Maasha Allah. Haddaa rabtid fargeetiyaa ku suubsan kartaa, haddaa rabtid intaa fidfidisid oo sidii oo saambuuska marka la fidinayo iyo burka camal u fidisid, waxaa ku jiijiidi kartaa fargeetida. Marka waxaa laga rabaa wax calaamad kor kasoo bixinaya keliya inuu lahaado, insha Allahu tacaala. Walaalahay, saanaan kulli usoo subsanaynaa. Adiga dhowr kooxaba waa idin wada tusayaa si ay maskaxda u gasho saan u sameeyay ay idin tusiyo. Laakiin waxaa waaye waxaa haysatid wax ka dhigo. Walaalahay, aada iyo aadaan ugu faraxsanay maanta shushumoogaaneyta inaan idiin soo gudbiyo. Ani wax badan waa i dhahdeen, hataa ajanabiga waxay dhahaan, "Dhadhan Xawaash, you cook, but where is the dessert? Dessertiga aawe?" Hee, nafteydan ka warqabaa. Dessert hadaa guriga u kariyo, maanafuusta rasmi maanafuusta maan ka baxnaa walaalayaalo. Yaa macmacaan ani badanaa ma jecel, laakiin insha Allah waan karinayaa ciidaaneyta. Waxaan rabaa gabdhaha walaalahay intaana ciidda la gaarin, mujeedaa bisha maanta 5 waa aan soo gelinaya. Ciidda waxaa ka dhiman dhowr iyo 20 maalin. Marka insha Allah Ilaahay nabad hanagu geeyo, caafimaad hanagu geeyo. Kulli waa soo wada suumsana, haddana dubitaankaa gelaynaa. Ilaahay caafimaad hanagu geeyo. Waxaan jeclahay dhowr macmacaan oo ciidda keliya oo ciidda la cuno oo special u ah, xalwad xitaa ku jirto, insha Allahu tacaala inaan dhowrkan beri soo socdo idin sumeeyo. Waxaan rabaa wax yaroo fudud, maasha Allah, indhaha u roon, kishaata ha dhihin, shushumow hadda waaba kan icunkii ha dhihin oo si kale noocyo kale loo suubiyey. Waxaan ku dhahay buskudkii iga suga, iga war suga, baalobaaloogii kulli waan soo wada socdaa, waan soo wadaa. Marka insha Allah aan isla soconno. Hanaga iloobina inaad like-ga noo saartaan, meel dheer muuqaalkan gaarsiiya, walaalahaaga ay jeceshahay la wadaag. Maasha Allah. Waxaa la rabaa burka oo shushumowga si xoog leh inuu hore dabka ka dafo lama rabo, si tartiib ah ilaa gudaha inuu ka karaa la rabaa. Marka birta markay zaa-id ida u kululaanin ku dhedhexrid siduu si fiican ugu soo karo. Maasha Allah. Soo dhawaada walaalaha, ismartiyeenina Dhadhan Xawaash. Cunto yaroo fudud, indhaha u roon, markasta aan dhahaa carabka u roon, qalbigana anfacaysa iyo deeqi doonto insha Allahu tacaala. Ila kariya. Saana usoo guduutay. Ani ma jecli intaan ka badan ka guduudan inuu sii noqdo shushumowga. Waxba sheebo wuxuu ku quruxsan yahay noocan saan inuu kalarkiisa ahaado gold goldigaasiito oo meelka dheer ah aan jeclay insha Allahu tacaala. Haddana waxaa waaye saas le u gedgedinaysaa, markuu saas goolta kugu noqdo ayaa ka baxsanaysaa insha Allahu tacaala. Maasha Allah. Hadda saan rabnuu noo noqday, waan ka bixineynaa hadduu Alle idmo. Waxaan ku dhahay howsha dhanba waa isku soo dhammaatay. Muhiimadda waa sida loo dubaayo iyo sida uu soo baxayo. Waa ujeediin saan hore idinkugu sheegaba, markii shanlada lagu suubinayo dhowr wareeguu galaa, dhowr maruu isku soo laalaabmaa. Laakiin hadda maadaama plateka meesha wax lagu fidinayo uu yaraa, hal laabmuu galay. Markii la dubayo kastoo yar afkuu kala qaadmay. Marka dhib ma leh, shape-ka shashumooga ma leeyahay? Haa, kuwad adi waa isku dhammaaday. Maasha Allah walaalahay. Inta digsigii aan soo saartay, dubitaanka waa soo dhameeyey. Koob sokoraan kusoo shubayaa.
Wixii kor dhegdhegi sokorta, ani waxaan jeclay sokor badan inuu korka kasi saaran yahay. Koob sokor, haddii aad sokorta badan jeclin, nus koob ka dhig hadduu Alle idmo. Iyo biyahana saddex meelood meel. Nus koobkii aan ku cabiray sokorta, koobka aan ku cabiray nuskiisa oo biyaan kusoo shubay. Haddaa sokorta yar jeceshahay, nus koob sokoraan ka dhiganaysaa. Biyahaasiita nus koobkana koobkii afar meel loo qeybiyay meelaa ku shubanaysaa. Waxaa keliya la rabaa inay biyaha iyo sokorta isdhex gasho, sokorta gaduudanin. Muhiimadda biyaha loogu daraayo sokorta waa inaysan gaduudanin. Haddaa rabtid sokor gaduudan, biyo kuma dareysid sokorta, insha Allahu tacaala. Wuu soo kare, aaduu noogu soo karkarihayaa. Markasta waa fiirinaya, qaadadaan ku fiirinayaa sidii aan rabay inuu ka noqday in kale. Markaa qaadada kor uga bixiso, waxaa la rabaa kastoo yar dheg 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 inuu yeesho. Wuu iisoo yeesho, waa kan wixii aan soo duba dhan aan shak soo siiyey. Qaada ma ku walaaqaysid, maxaa yeelay shuushuumowga wuu jajabayaa, aaduu u jajabayaa. Qaada lagu malaalaaqaya, shoqdhee shoq shoqlay siinaysaa saas le. Digsiga labada gees sokorta way soo dulduule, farta iiga dhigta, xanuun badanaa. Yaa iska jirmago walaashay, adigana markaa sameynaysid, insha Allahu tacaala. Waa kaasiito sidaan quruxda badanoo noogu soo baxe. Soomaaliyaana sokortaan jeclahaye. Waxaan ku dhahay sokor waxaan rabaa kastoo yar korka inay ka lahaataan ku dhahay sokorta iyo gudahane dhanaan dhanaankii iyo badhar badharkii adduunka soo carfaayo. Walaalay, saanuu kusoo baxay. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Share gareeya, like saara, subscribe-ka naga iloobina. Kheyr nimcaa ni dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.